بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أنس بن مالك khaadimkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabiga alay salam ka warinaya xadiis saxiixa oo suuban calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Islam wuxuu leeyahay qofkiina iimaan xaqiiqaa lagama helin. Macnaa iimaan macnaa looma jeedo qof inuusan muslim ahayn, laakiin iimaankiisu weli meeshii loo baahnaa, levelkii loo baahnaa, meeshii inuu buuxiyo loo baahnaa inuu buuxiyo weliba uusan gaarin. Maxay tahay? Subxaan Allah, laa yuminu axadukum maxay tahay? Xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ilaa walaalkii uu kala jeclaado waxa uu naftiisa uu la jecel yahay. Subxaan Allah, iimaanka xaqiiqada oo dhabta waxaa weeyaan inaad qofka walaalkaaga ee muslimkaada ama ha kuu dhowaado ama ha kaa dheeraado ama aad jeclnaatid ama cadaawahayn ka dhexayso ama maxal waxba ku taro ama uusan waxba ku tarin, wuxuu doono ha noqdee, inaad la jeclaato wixii aad naftaada la jeceshay oo wanaaga. Macnaha mafhuum mukhaalafana waxa weeyaan inaad la nacbanaato waxaad naftaada la necab tahay inay ku dhacaan. Haddaad naftaada la jeceshahay inaad nin akhyaara noqoto, asaguna la jeclaaw. Haddaad naftaada la jeceshahay inaad shaqo fiican hesho, asaguna la jeclow. Haddaad naftaada la jeceshahay inaad aqoon yeelato, asaguna la jeclow. Haddaad jeceshahay in adduunyada sharafaad ku yeelato, asaguna la jeclow. Haddaad jeceshahay inaad aakhiro jannadii Ilaahay uu ku geliyo, asagana la jecel. Macnaha wanaag walba oo aad naftaada la jeceshahay la jeclow. Haddaad jeceshahay inay awlaadaada hagaagaan, kuwiisa inay hagaagaan la jeclaaw. Haddaad jeceshahay inaad ciyaalkaada inay wax bartaan, asaguna kuwiisa kuwaa la jeclow. Haddaad la jeceshahay in reerkaaga uu hagaago, asaguna reerkaas la jeclow. Haddaad jeceshahay in qoyskaaga uu wanaag fiicnaado, asaguna la jeclow wanaagga iyo khayrka. Wixii xumaatiya oo naftaada la nacab tahay, awlaadaada la nacab tahay, ee maxaa lalahay qoyskaaga la nacab tahay, asaguna la nacbano inuusan ku dhicin, inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Marka taa marka waxay noqonaysaa qofka qof iimaan leh oo Ilaahay rumaysan, aakhira rumaysan, walaalihiisa dadka haddii Ilaahay wax siiyo, hadduu Ilaahay darajo gaarsiiyo, haddii Ilaahay wanaag siiyo, hadduu Rabbi subxaan xumaato uu ka ilaaliyo, haddii Ilaahay uu badbaadiyo, inay la mid tahay inuu asaga uu badbaaday. Hadday wax helaan, inay macnaheed tahay inuu asaga wax helay uu kal uu ka dhigo. Marka qofku markuu sidaa uu noqonayo, waa qof iimaankiisa maxaa aakhira ku xiran, waa qof fiirinaya waxa Ilaahay agtiisa yaala, waa qof garanaya adduunya inay tahay ayaamaha oo dadkuna ay ka gudbayaan, og qof walba wuxuu Ilaahay subxana watacaala uu qoray inuusan maxaa uusan dhaafaynin. Marka qofka noocaas oo kaleta waxa uu ku noolaanaya buuxbuuxa min alcaysh, macnaa nolol aada u qurux badan buu ku noolaanaya. Macnaheedu maa inuu lacag badan uu leeyahay, lacag macnaheedu maa inuu guryo waaweyn uu leeyahay, macnaheedu maaha inuu wax badan uu gacanta ku, macnaheedu waxa weeyaan inta Ilaahay uu siiyey oo yartaa ayuu ku kalsoon yahay. Soo garmaysid, Ilaahay wuxuu u qoray raalli buu ka yahay. Marka waxa weeye qalbigiisa marka sacaada ka buuxsamaysa, wanaag ayaa ka buuxsamaya, khayr baa ka buuxsamaya. Ummaddu marka ummaddana waxa wuxuu u arkayaa il fiican buu ku arkayaa, il wanaagsan buu ku fiirinayaa, si fiican buu u arkayaa, wax wanaag buu la rabaa. Therefore qofna xasdi maayo, qofna xumayn maayo, qofna uurgumaad u qaadi maayo. Asagaa maxaa la isu gargaaraya intuusan maxaa lahay uusan cid kale u gargaarin. Markuu walaalihiisa iyo dadka maxaa ehelkiisa ama saaxiibadiisa iyo muslimiinta dhammaantood uu wanaag la jeclaado, qalbiga uu qaboobayo, dhiigiisa maxaa lalahay stable noqonayo. Laakiin haddii uu qalbigiisa xasad iyo xiqdi iyo wargumaad oo maxaa fulaan wax loo siiyey, muxuu sidaa u helay, muxuu saa u noqday, uu ku mashquulo, isaguna waa halaagsamaya, ummadduna way la halaagsamaysaa. Marka maxaa ka qiimo badan, maxaa ka wanaag badan? Nabi salaam wuxuu leeyahay iimaankaa muslim yahow qiimo yeelan maayo, sharaf yeelan maayo, darajada ugu fiicneed gaari maayo, maxaa la thimaar iyo maxaa la miro wanaagsan dhali maayo ilaa aad qofka walaalkaaga ee muslimkaa ee Ilaahay rumeeyey aada la jeclaato wixii aad naftaada la jeceshahay oo wanaaga oo khayra. Marka markuu mujtamacu sidaa uu noqdo, mujtamac wuxuu noqonayaa qiimo badan. Walidaag saxaabadii iyo akhyaartii markay isjeclaadeen oo adduunyo waxaa lahay nin walba walaalkiisa wanaagga uu la jeclaaday oo khayrka uu la jeclaaday, waxay ku noolaadeen nolol aada u qiimo badan oo sharaf badan oo Ilaahay uu ammaanay, diintu ay ammaantay, oo ilaa maanta muslimiintu ay ka sheekaynayaan. Marka waa wax aad u qiimo badan inaan nabigeena alai slat slam warkiisa yeelo: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axadkiin iimaan xaqiiqa lagama helin ilaa walaalkii uu la jeclaado waxa uu naftiisa la jecelyahay. Ilaah naga dhig kuwa noocaas oo kaleeta. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.